Wadaadka iskale qaadku waa xaaraan, cashuurtu waa xaaraan, heesuhu waa xaaraan. Aniga qowl culimo, aniga qowl culimaan caabudaa, qowlullaahi keen walaa qowl saxaabi aan anigu caabudin.
Ma difaacanaysaa qaadku markaa inuu xalaaliya difaacanaysaa adu miya?
Waar qaadku waa entertainment, lacibun walahwun wasiinatun watafaakhurun baynakum. Qaadluhu 1000 jeer buu wadaadka uga faa'iido badan yahay. Amniga Somaliland halis buu ku jiraa.
Siduu halis ugu jira?
Wuxuu halis ugu jiraa niman wadaada ah oo wax magarato ah. Nimankaasi intay soo istaagaan masaajidada Ilaahay bay wax iska yidhaahdaan, xog bay iska bixiyaan.
Kuwaas waa kuwe?
Waa hebello ku odhan maayo, laakiin niman badan waa nimanka yidhaha cashuurtu waa xaaran.
Aduu ka soo horjeedaa wadaadadii iyo cuqaashaba?
Maya, kama soo horjeedo. Waxaynu boobnay wixii loogu talagalay Hargeysa, markaasaynu maayirka ku ururayna. SNM baa baabiisay Hargeysa, anigu gorgorta kama galo.
SNMta halkan baabisay, waxaad ka wadaa mujaahidiintii halkan soo martee xilalka u kala dambeeyey. Waxaa barbarkayga taagan Cabdi Duco oo ka mid ah dadka magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland iyo baraha bulshadaba caanka ah. Cabdi, soo dhow.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Horyaal TV, TV-gii horyaalka ahaa ee hagay 4tii sane ugu dambeysay yoolka guud ee warbaahinta. TV-gani waa idoor, wuxuu tirsanayaa Saybiyaana Xamar 60kii fooqii la dhisay. Eeg, dadku inay kala dambeeyaan oo nin waliba ninka kale wixii uga soo horreeyey uu ka wareysto wax weeyaan ixtiraam ee gumaysi ma aha, addoonsina ma aha. Markaa Horyaal waxaan ku hambalyeynayaa, inkastoo crime ma aha, ethically meelarka qaar ay jiraan warbaahinta ku dayatay iyo habka ay u dhigaan headlineska, ciwaanada. Waxay isticmaalaan attention ama soo jiidashada dareenka dadka, iyaga oo hebel hebeloo sidaas, maxay sidan, Cabdi oo diintii dhash. Marka wax weeyaan waxaad soo urursaysaa. Marka waan idiin waxaanad ku leedihiin hambalyo. Mana aha dembi, laakiin anshax ahaan baa laga yaabaa marmarka qaar inaad yaro gasho intood in yar soo goosato. Haddaan idhaahdo faweylu lilmusalliin, waa dhab, waa aayad Qur'aan, laakiin in baa ka maqan.
Aayaddii ka dambeysay.
Ayaa ka maqan. Marka waa iska caadi, waa warbaahintu dunidu waxay isticmaasho, aqoonaysan maaha dembi.
Aad wanaagsantahay, Cabdow. Horta ka waran doorashooyin baa la galay Somaliland, isbedelaa dhacay, xaaladda guud ee Somaliland horta bal ka waran.
Xaaladda guud ee Somaliland meel wacan bay maraysaa, sidaynu ka dhigananay noqonaysaa.
Inagu sidaynu ka dhigana miya?
Inagu sidaynu ka dhigano.
Haye, maxaad ka wadaa sidaa?
Ilaahay inagu niman baa tartamay. Anigu Muusaan taageersanaa, madaxweynihii hore. Madaxweynaha iminka Cira naga badiyo, anigu miyir u bixiyey.
Haye. Miyir bal u macnaa dadka, maxaad miyir uga bixisay?
Miyir waxaan ugu bixiyey waxa weeyaan weedha waa inaad dadka hor qaadaa. Haddaad weedha xun qaado, italaqawnahu bialsinatikum, ereyga imka afka iyo baraha bulshadaynu ku kala qaadanaa. Madaxweynihii hore anaa u bixiyey ereygii adkaa waqtigaa waan baaxadigay.
Ereyga adiga muxuu ahaa?
Ereygii adkaa ee nigada u tegey, tilka ummatun qad khalat, kan laftigiisa erey baan u bixiyey, waayo waxaan yara dareemayaa way helayaan dadku de ma diidani, anigunbu ahaa kii anigun baa.
Ereyga dadka bal iminka dub annaga bulshada bal noo sheeg ereygaas muxuu yahay?
De wuxuu ahaa erey sheegaya behaviorka qofka ka muuqda. Ee dadka inagu Ha ka muuqda oo af Soomaaliya psychologistuna ay fahmayaan.
Dabeecadaha qofka.
Way heli doonaan hadda Facebookyadeeda keenayaan. Madaxweynahana erey kalaan u bixiyey, waan u bedelay markaa, kaana waan u bedelay markii uu madaxweynaha noqday, kanna waan u bedelay.
Kan maxaad u bedeshay?
Oo waa madaxweynihii qaranka, wuxuu sidaa sharaftaydii iyo dignitigaygii. Markii horena loolan baa naga dhexeeyey. Marka waxay nagu dhacay, ma garanayno kii dhisaayey iyo kii ka soo horjeeday waxa loo baratamayay. Waayo waxaa la yidhaha madaxtinimada iyo dowladnimada waa culays. Ninka xil qaadaya, nin xil qaaday eed qaadsomahayn. Inagu laakiin xoolaynu u haysanaa iyo qolka cuntada iyo waxaa moogtay, xoogsigii baa inaga hallaabo. Magacii aad dadka u bixiseen idoor, ma garanaysaa? Idoori, idoori, ma garanaysaa?
Ayaa waxaynu u qaadanayba burcadnimaynu noqonay, dowladdiiba waynu ku dhex burcadownay. Waxaynu boobnay wixii loogu talagalay Hargeysa. Markaasaynu maayarka ku ururayna SNM baa baabiisay Hargeysa. Anigu gorgorta kama galo.
Waxaan ogan SNM in ay la dagaalamaysay dowladdii kacaanka ee halkan ka jirtay Soomaaliya berigii Somaliland laisku odhan jiray. Dowladdaasuna ogeyn dhibaato fara badan ay geysatay. SNMna waxay ka dhalatay tacadiyadii dowladdaasi geysanaysay. Markaa SNM sidee u baabiisay halkan?
Eeg, aniga SNM Ilaahay u naxariisto Siyaad Barre iyo aabbahay baa ku dhintay. Laakiin marka taariikhda la fasirayo sidaa jecesha looma fasiro. Waan ka hadli doonaa, erey baan ku dhaafayaa tan sheeko kale in socday maanta taagintaynu ka hadlaynaa. Tilka ummatun qad khalas, dulmi diidow dulmi doone ha noqon bay ahayd. Dulmi way diideen, maxayse keeneen baab muhiima tahay nigada tamaanta si aanay dadku.
SNMta halkan baabisay waxaad ka wadaa mujaahidiintii halkan soo martee xilalka u kala dambeeyey.
Horta soo diyaar garowo, waxaad u yeedhaa qof SNM cabsan iyo aniga. Taasi waa baab kale. Maanta xaaladeena waddankan kuu sheegaya.
Cabdi Dacow, badanka waxaad aada ugu ololeysaa u taageertaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo aanaad qarsan taageeradiisa. Cabdikariin maxaad ku taageertaa horta, Cabdu?
Cabdikariin waxaan ku taageeraa lacag ima siiyo, kama rabo. Hal wax baan u doortay oon ugu ololeeyay, halkii wax hayaankeedii buu ku jiraa.
Halka wax muxuu yahay?
Waa inuu Hargeysa u adeego, xashiishka ka guro, xamaal ka noqdo, u dhidido. Cabdikariin iska daa idinka iyo warbaahinta iyo bulshada deedaysee. Wallaahi maalinta weydoo la socday walaashii Yaasmiin Maxamed Mooge ayaa deedeyeysaa oo ku jiri war xaggeed ka dhacday, adiguu kuu maqan yahay, Hargeysuu u maqan yahay, wuu u daalay. Magaalada SNM boobtay halkii uu ka bilaabay 1992gii, markii uu bilaabay NGO-gii, muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa?
Havoyoco.
Havoyoco, xashiish xaarka iyo badbaadinta ubadka iyo Havoyoco. Anigu ciyaar fakir baan markaa ahaa, midi iyo khamri iyo waxbaa yahaa popular, laakiin niman yar yaroo xoog sida nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa Ugaas iyo imka Ingiriiska joogo, qaxoonti ku Ingiriiska, mid Sweden ku hayo, iyo Faysal nin la odhan jiray, iyo Maxamed Case iyo Sheekh Madar, in yaroo ka badbaado balwadda iyo burcadnimada ciyaal xaafadaha, rabashka xaafadaha ka badbaaday. Sarkista waxay ciyaari jireen qalaami rogodka, entertainment bay u sameeyeen, waxay u sameeyeen garoomo ka duwan garoomadii aanu bahalka saa ugu qarxin jirnay. Cabdikariin markaa waa shimbir Hargeysa Ilaahay u soo diray. Kowdhe, sababtaa ku taageera waxay tahay idinka maalin dhoweyd warbaahinta ifa for ifa Soomaali 5 saacadood oo dhow dhow ayuu hor fadhiyey, su-aalaha weydiiseen. 90% wuxuu muujiyey in su-aalahan warbaahintu sidataa ay tahay un baqbaa oo aanay sooba baadhin waxba, waayo qof kastaa su-aashu weydiiyey isaguu saxayay, bulshada muu saxayninba. Qofka waryahan waxaa loogu talagalay wax uu og yahay iyo inuu og yahay. Ta kale wuxuu ku yidhi aniga cid walba wuxuu ku yidhi car buu ku yidhi, car yaa samayn karaa. Cabdikariim markaa waa kaas ka taageerayana iyo ka diidaya labadabana wuxuu ku yidhi firfiri. Isagaa waxa magaalada xataa wadaad joogay iyo wax meel ka mucaadima isagaa ka mudan in la difaaco. Dad baa markaan wadaadada wax ka qoray aniga daf soo yidhaa soo arag. Anigu isagaan rabaa, isagu ma tiraahdaan khulafaa raashidiin, khaliifu Raashid, isaga iyo madaxweyne Cire iyo madaxweyne Muuse waa laga tuuri karaa meesha, xildhibaanadaa la joogaa ka tuuri karaa. Laakiin de ma aha nin aan waxba qaban intuu meelaha soo maro in yidhaahdo nala xisaabtan oo sida maxaa lagula xisaabtama, nala xisaab ma garanaya. Adigaa la xisaabtamayay oo su-aal weydiiyey oo biriishka oo weydiiyey waddadaa Taiwan dhisayso, waana isku saxsanayn. Dadka xisaabta waxaa u qaabilsan bulshada, idinka waxaa u qaabilsan hantidhowraha. Ma fawdaynu nahay? Hargeysa hadday la wada xisaabtanto halka milyane qof Hargeysa joogaa, dee waa fawdaa la yidhahdaa, maaha xisaabta.
Markaan shacabku la xisaabtamad kasoo horjeeda adigu?
Shacabku lama xisaabtami karo. Shacabku cid bay doorteen. Shacabku hal maalin bay cod leeyihin, waa maalinta doorashada. Ciddii ay doorteen ee golaha deegaanka kula jirtay Cidda dowladda dhexe jirtay oo golaha wakiilada ah, cidda dowladda waxaan ujeedaa oo ah hanti dhowraha iyo xisaabiyaha, cidda kale ay doorteen oo golaha wakiilada ah, waxaasoo dhan baa la xisaabtamaya Cabdikariim iyo adigoo weriye ah oo 4 saacadood uu ku hor fadhiyey.
Waa si wanaagsan, Cabdi Ducay. Amniga haddaynu soo noqono, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo taliya ciidanka booliska oo isna amnigii xukumaya, labada ninba laba ninoo isku deegaantiinba, laba ninoo isku deegaantiin weeyaan. Adiga say kula muuqataa, Cabdi ahaan?
Laba ninoo isku deegaan nahay weeyaan, laba ninoo madaxweynaha isku deegaan yihiin weeyaan, laba ninoo reer Somaliland weeyaan. Aniga waxay ila tahay Madaxweyne Muuse isagun baan taageeri jiray dowladdiisa qaar badan oo ka mid ah, marka laga reebo Khaalid Qodax iyo Daarood, Maxamed Cumar Daarood, Maxamed Cali Daarood.
Maaraya wakaaladda
Maariyaha wakaaladda biyaha iyo ninkii Khaalid Qodax.
Hay'adda shaqaalaha.
Hay'adda shaqaalaha. Labadaa nin baan dee anagu saaxiib ka ahay, maha tolo saaxiib ka ahay. Tolka de waa la wada yahay, Isaaq baynu nahay, Habar Awal baynu nahay, tolka meeshaa doonada qabsada layma qabto tan. Laakiin de madaxweyne miyir anigiiba mas-uuliyadda saaro. Waxaan dareemayaa hadday reer tahay iyo hadday saaxiib tahay, wixii oo dhanba dad buu magacaabay. Sababta miyir ugu bixiy waxa weeyaan dad miyir qaba.
Ay magacaabay.
Ha, oo weliba experience loo intaasoo sanadood soo shaqaynayay oo maskaxdoodana weli aan istaagine shaqaynaya. Markaa amniga Somaliland halis buu ku jiraa.
Siduu halis ugu jiraa?
Wuxuu halis ugu jiraa niman wadaada ah oo wax magarato ah. Nimankaasi intay soo istaagaan masaajidada Ilaahay bay wax iska yidhaahdaan, xog bay iska bixiyaan.
Kuwaas waa kuwe?
Waa hebello ku odhan maayo, laakiin niman badan waa nimanka yidhaha cashuurtu waa xaaran. Soo mooga cashuur laguma haysan, mooga soo muun hayn la soo xidho. Waa runtii la soo xidho. Cidda loogu hor xidhaya waxa weeyaan maanta baadho cashuurtu waa xaaraan. Aayad Qur'aani may sheegin, mee allo meeluu ka keenay. Xadiis buu fasirkiisa ka dhiganayaa, baad buu ka dhigayaa cashuurta. Wuxuu odhanayaa qaadka ayuu maandooriye ku sheegayaa, isagaa maandooriyaha wadaadku. Qofka bini aadanka ah ee Ilaahay been ka sheegaya maandooriyaha. Amniga Somaliland halista koowaad, labaad, saddexaad wadaad baa ku ah. Waxaan ka codsanayaa iyo cuqaasha madax dhaqameedka, madax dhaqameedka samaysmay 30kii sane ee ugu dambeysay, budhcad madax dhaqameed waa madax kuti, way naga sii dhammaanayaan. Madax dhaqameedku ninkii 91kii wixii ka horreeyey madax dhaqameed ahaa ee aanu siyaasi samayn weliba ee abtisiintiisu ay gasho 100 sano gasho ama ka badan, taariikhdii reer Yurub ka hor gasho, waa inay dowladdu xeerka, madaxweynuhu waa kii maalin dhaweyd sheegay, xeerkaasi safety buu yahay, xeerka maamulka masaajidada. Ninkan masaajidka iska yeelanaya yaa siiye masaajidka? Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allaahi axada. Ninkaasi halis buu ku yahay amniga. Wuxuu odhanayaa dadkii buu traumatized ka dhigay. Cashuurtu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan, heesuhu waa xaaraan. Waxaanuu ku hadlayaa Qur-aanka kuma yaalaan. Ilmaha yar xilligan soo kacaya dhibta nimankaasi ii geysteen moogid. Marka ciyaarta oo dhan laga xidho ilmaha yar, marka ciyaarta laga xidho iyo in cuntada laga xidho, in laga xidho ciyaarta daran, gang bay ka dhigayaan iyo bad boyskii Maraykanka midoobaayo kale ciyaar. Runtii nimankaasi waa halista koowaad, labaad, saddexaad, waa argagixiso sameeyayaasha, waa maandooriyayaasha bulshada. Amniga iyagaa ku ah halis.
Nimanka maad noo magacaabi kartaa marka wadaadada ay yihiin laga tago?
War ereyaan kuu sheegaya, anugu ereyaan kuu sheegaya, ma personalize garaynayo. Ninka kula cashuurta waa xaaraan.
Yaa cashuurta waa xaaraan? Cashuurtiina xaaraanta yaa sheegay?
Baaro, nin kasta oo weyn oo maanta wadaada waad ka helaysaa. Amniga Somaliland, madaxweynihii Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, markuu leynayay xataa taariikhda baara, nimanka uu laayey ma xukunkay isku qabsadeen mise Qur-aankay isku qabsadeen? Ha la sheego nimankani waxay Anigu dee waxaan aaminsanayay mise waxaan malaynayo, waxaan malaynayaa ninkaa inay kursiga ku qabsadeen.
Adi maxaad aaminsantahin isku qabteen? Isna kursigaa darteed u laayay iyaga.
Dee waaba waajib bee tarison weeyaan, waa qaayimulada ninkani. Nin kale cashuurtu waa xaaraan soo lama lahayn ala soo xidho, waa dembi soo moogay mu lahayn.
Wadaadka Hargeysa kale cashuurtu waa xaaraan. Hal wax baa u bannaan, kaalay hadduu ismoodsiinayo sheeg, maaha saa sheekhow kadaa wuu ku soo celiyey, qabta xidha. Amnigu markaa ma aha rabitaanka qofku ma samayso, xeerar baa dadkan loo dhigaa. Halista koowaad, labaad, saddexaad, nimankaa tolkay ah ee aad tiri isku reer baatiin ee ku xeerar waa wadaadada. Wadaadku dadka wuxuu ka ugaarsadaa salaada, siduu kuu tukinayo buu moodayaa inaad ku tiri noo tali. Xaggeen kugu niri noo tali? Adeerna tuki baanu ku niri. Allahu akbar, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Imaam baa la idhaaba, qaa'id ma tiid. Annaga madaxweyne Ciraana matala. Sidee baa intood masaajidka Ilaahay soo dhex gasho iskaga tiraa waxaanad garanayn?
Aduu ka soo horjeedaa wadaadadii iyo cuqaashaba?
Maya, kama soo horjeedo. Waxaan ka soo horjeedaa cid kasta oo faraa laga qaada oo dowladnimada Somaliland cadow ku ah. Sidee buu ninkani u geli karaa? Annaga nin baanu dooranay, nin baa la doortay. Anigu madaxweynahayga Cirow ninkii iga bediyay ay madaxweynaha, laakiin aniga wadaadkii tuka baan ku leeyahay tani kuma odhan. Maalintii madaxweyne Siilaanyo u yeedhay oo ku daray guddida dastuurku jidaynaya, madaxweyne Ciro waxaan ka codsanayaa nimankan meelaha ka qaylqaylanaya mas-uuliyad ha qaadaan. Adigu aad wareysatid, madaxweyne Siilaanyo u yeedhay. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ku yidhi, u naxariistee, guddiga dastuurkee kasoo talo bixisa heerarka dalka noqda. Way ka wada cudur daatay, waxay doonayaan inay iska hadlaan. Waa masaajidka Ilaahay iska hadal maaha. Sidee baad isaga hadli kartaa? Ina asamca walbasara walfu'aada kullu daalika kaana canhu mas-uula, walaa taqul maa laysa laka bihi cilm. Ilaahay baa kule ina asamca walbasara walfu'aada kullu daalika kaana cinda Allahi mas-uula. Ayadu saas ahayd baa umalaya, astaqfirullah haddaan qadar. Ha iska odhanin hadal. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu daalika kaana cinda Allaahi mas-uula. Wadaadka iskale qaadku waa xaaraan, cashuurtu waa xaaraan, heesuhu waa xaaraan. Aniga qowl culimo, anima qowl culimaan caabudaa, qowlullaahi keen, walaa qowl saxaabi aan anigu caabudin.
Ma difaacanaysaa qaadku markaa inuu xalaal yahay difaacanaysaa adu miyaa?
Waar qaadku waa entertainment, lacibun walahwun wasiinatun watafaakhurun baynakum. Qaadluhu 1000 jeer buu wadaadka uga faa'iido badan yahay wadaadka bulshada. Ina Jabuutaawe laandheeri laandheeru dhalay ee reer Somaliland ee imikana reer Somaliland ee soo dhex jooga waad garanaysaa. Binde ninka Habar Jeclo waad garanaysaa. Nimankan lacagta caabuda, Cabdi Dirham oo dinaara ee masaajidadii ka dhigtay koofeerada, nimankaasi masaajidka 3 kun baa lagu qabtaa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Rijaalun laa tulhi, waa marka loo sii socdo, laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Salaadu markay dhammaato masaajidka meel maaha hodheel, qolkii cuntada maaha. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah.
Dhulka lagu kala foofadleeda markaa.
Ilaahay baa yidhi, anugu ma odhan.
Marka aan dib ugu soo noqone labadaa xile laydin magacaabay deegaan ahaan ama raggaa deegaankaada kasoo jeeda loo magacaabay, adiga maxay kula tahay adiga?
Haddii uu Muse Cabdalle iyo Cali Abukar ira ka wada dhigo, anigu ma eegayo Cali Abukarka, kama hadlayo contextka bulshada. Bulshada saa aad u fikiraysa u fikirtaa, laakiin nimankaa waxaan leeyahay mas-uuliyiin baa la saaray. Dee haddii saa loo fikirin inay guulaystaan, dee imka guddigan dhisha iskaga dhigayaaba.
Waad la shaqeynaysaa?
Dee waa qasab. Sonigii la shaqeynayay madaxweynaha bay taanu kuwani magacaabinba maalintii uu naga helayba, sonigii kabanka xagga kale ka rogo, haddana saar miyir sonigii yidhi.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi Duce.
Idoorka.